Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka diyaaradaha dowladda ee Israel oo duqeymo aad u xoogani ka geystay gudaha waddanka Iiraan. Halkaa waxaa la tilmaamaya khasaare aad u ballaaran uu kasoo gaaray dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan xaqiijinaya in diyaaradaha dowladda Israel ay duqeymo ka geysteen arrimo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan gudaha waddanka Iiraan. Khasaare ayaa la tilmaamaya wararka xilligani Bariga Dhexe ka imanaya siday xaqiijinayaan, iyo sidoo kale warbaahinta Bariga Dhexe sida xilligani ay soo tabinayso in khasaaruhu xilligan uu yahay duqeymahaasi in lagu dilay xubno sare oo ka mid ah dowladda Iiraan iyo sidoo kale duqeymin laga geystay xarumo waaweyn oo dowladda Iiraan dalkeeda ku yaala. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale falcelin arrintaasi ay ka samaysay dowladda Iiraan, afhayeenka ciidamada militariga waddanka Iiraan oo arrintaasi ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah xilligani Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa la tilmaamay inay saacado ka hor yeesheen kulan qadka taleefanka, waxaana la tilmaamaya in si weyn ugu lafagureen xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamaya Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu kulanka qadka taleefanka inay yeesheen xilli Donald Trump uu ka soo baxay qolka laga hago dhammaanba duulaanada dowladda Maraykanka. Waxaa xilligani la tilmaamaya inay Israel si weyn uga xun tahay halka inuu Donald Trump uu ka baxo, iyadoo dowladda Maraykanka aysan xilligani wax duulaan amaba duqeymo aysan ka geysanin gudaha waddanka Iiraan. Balse Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu arrintaasi go'aan adag ka qaatay, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamayo in Maraykanku ay muuqato inuu qaatay go'aan kama dambaysa, dagaalkana xilligani uu ku biiri doono sida warbaahinta dalka Maraykanka ay si toos u tabinayaan. Balse waxaan la haynin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga waxyaabaha labadaasi mas'uul ay si weyn ula fugureen. Haddaba warbaahinta dalka Maraykanka arrintaasi ka hadlaysa kulanka Donald Trump iyo sidoo kale saameynta uu geysan karo, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn u falanqeeyey xogihii iyo sidoo kale waxyaabihii hordhacay arrintaasi ay ka saadaliyeen. Waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, shirweyne ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya abaabulkiisu inay ka wadaan madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Nairobi. Kulanweyne ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in arrintan ay si weyn uga shaqeynayaan mas'uuliyiin hore ee dalka soo hogaamiyey, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, xubno ku sugan magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamayaa xilligan sida xogaha soo baxay ay sheegayaan in la doonayo in gogol weyn la dhigo magaalada Garowe si ay uga qayb galaan darafyada kala duwan ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaana culays xoogan lagu saaro ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda mucaaradku xilligani sida weyn u karkarinaya. Haddaba haddii gogoshaasi ay dhacdo, maxaa saameyn ay ku keeni kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Gogoshaasi ma la mid noqon doontaa midda madaxweyne Xasan xilligani ka wada magaalada Muqdisho ee fashilka ku dhamaatay? Maxayse tahay mucaaradka xilligani awoodda ay yeelan karaan, sidoo kalena ay ku hor istaagi karaan qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dhammaan arrimaha si weyn ayaan u falanqeyn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay in ka badan 50 diyaaradood oo ay leedahay dowladda Israel ayaa sidaan wararka ku helino waxay duqeymo ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Halkan waxaa la tilmaamayaa duqeymo xooggan inay ka geysteen, saameyn xooggan xilligan ay ku yeesheen gudaha waddanka Iiraan xarumo badan oo muhiim ah. Goobo badan ayaa la tilmaamaya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ay qaybi ka tahay inay si weyn u duqeeyeen. Khasaare ayaana ka dhashay sida xilligan ay tabinayaan warbaahinta Bariga Dhexe, iyadoona ay si weyn u muuqanayaan in dowladda Iiraan daftarkeedu ay bilowday qorshihii dowladda Israel oo kale, iyo sidoo kale in xilligani Iiraan iyaduna la tilmaamay inay si weyn u qarinayso qiimaha xilligani Israel ay geysanayso iyo sidoo kale khasaaraha ka dhalanaya inta. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato Israel inay gebi ahaanba si weyn haatan quus midii ugu dambeysay u taagan tahay. Israel ayaana dhegta u taagaysaa xilligani in si weyn Iiraan isdhiibto iyo sidoo kale reer galbeedka inay ku samiraan dagaalka. Qiimaha diyaaradahan ay halkaasi ka geysteen iyo sidoo kale diyaaradahaasi oo la tilmaamay inay la kulmeen iska caabin aad u xooggan. Waxaa la tilmaamayaa nidaam difaaceedka waddanka Iiraan inuu si weyn usii xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Nidaam difaaceedka waddanka Iiraan ayaana la tilmaamaya xilligan inuu muuqanayo inuu si weyn oo la tacaalayo dhammaanba diyaaradaha Israel ee duqeymaha ka geysanaya gudaha waddankaasi. Israel ayaana la tilmaamay inay xilligan u muuqato inay quus midda ugu dambeysa joogto, halka afhayeenka ciidamada militariga waddanka Iiraan uu si toosa u sheegay in dagaalkani uusan fare ka badnayn, Iiraan inay si weyn ugu diyaargarowday duulaan kasta oo uga yimaada Israel iyo sidoo kale reer galbeedka. Waxauna sheegay dagaalkani inta ay xilligani ku talagaleen Iiraan inuu yahay waqti aad u badan. Waxuu sidoo kale sheegay inay soo afjarayaan jawaasiisa iyo sidoo kale kooxaha u shaqeeya reer galbeedka. Waxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay xilligani si weyn weli isugu diyaarinayso ee duulaan ay ku qaado gudaha waddanka Israel. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan Iiraan qaadin duulaan ka dhana Israel. Arrinta ayuuna tilmaamaya inay tahay mid xilligan u muuqanaysa in Iiraan ilaa iyo hadda ay si weyn u diyaarinayso duulaan lagu qaado gudaha waddanka Israel. Waxa uu sheegay duulaanadii horey ugu qaadeen ee gudaha waddanka Israel inay ahaayeen kuwo aan gaarsiisnayn xadka dagaal ee xilligani ay diyaarsatay Iiraan, waxauna tilmaamay marka ay Iiraan duulaan ku qaado gudaha waddanka Israel in dhagaha faraha la gashan doono. Duulaankaas ayuuna tilmaamay inay xilligan si weyn u qorsheynayaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan. Qodobka halkaa haddii aynu uga gudubno, qodobka xiga, daawadayaal, Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale hogaamiyaha Israel ayaa kulan qadka telefonka yeeshay. Kulankan ayaana la tilmaamay inuu dhacay xilli Donald Trump uu kasoo baxay halka laga hago howlgallada dowladda Maraykanka iyo xilligani doonaysa inay ku qaado gudaha waddanka Iiraan. Waxaa la tilmaamay in Donald Trump si toosa qadka telefonka isaga iyo sidoo kale Netanyahu ugu wada hadleen. Netanyahu ayaana la tilmaamaya inuu quusiyo sidoo kale rajabeel aad u xooggan ka muujinayo dagaalka uu la galay Iiraan. Waxaase la tilmaamayaa in Donald Trump uu qalkaasi kasoo baxay xilliga ay wada hadleen inay dhanka kale warbaahinta xilligani dalka Maraykanka sida ay tabinayaan ay sheegayaan in Donald Trump uu qatay go'aan kama dambaysa, balse go'aankaasi ayaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda saadaalin mooyaane inaysan jirin xog rasmi ah oo laga helay kulanka qadka telefonka ay yeesheen Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Waxaa la tilmaamaya kulanka qadka telefonka ay saacado badan oo qaatay in si weyn loogu lafuuray arrimo badan oo muhiima. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijinayaa in Netanyahu uu si weyn olole xoogan ugu jiray taageero uu ka helo reer galbeedka. Qadka telefonka ayaa la tilmaamay inuu kula hadlay mas-uuliyiin badan oo reer galbeedka, sidoo kalena uu sheegay xilligan inuu u baahan yahay taageero aad u xoogan, dowladdiisa inay wajahayso duqeymo iyo sidoo kale dagaalo adag uga imaanaya Iiraan. Waxaa sidoo kale xilligani Donald Trump la tilmaamay isaguna inuu abaabul xoogan ugu jiro sidii duulaan ugu qaadan lahaayeen dowladda Iiraan, sida xilligani qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka ay timinayaan. Sidoo kale khubarada iyo sidoo kale dadka sida weyn uga faalooda arrimaha ammaanka Bariga Dhexe ayaa si toosa xilligan u sheegaya in dagaalkan uu muuqanayo dagaalkii saddexaad ee dunida, iyo sidoo kalena uu saameyn xooggan ku yeelan doono ee dunida. Durba waxaa si weyn cirka iskugu shareeray dhaqaalihii dunida. Sidoo kale shidaalkii ayaa si weyn xilligan la tilmaamaya inuu u labajibaarmay qiimihiisii. Sidoo kale waxaa la dareemayaa qalqal iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka taagan Bariga Dhexe. Wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale shacabka Bariga Dhexe ayaa afka furanaya, sidoo kalena cabsi xooggan ka qaba xilligani gantaalada iyo sidoo kale sunta xilligan laisu adeegsanayo inay saameyn xooggan ku yeelato caafimaadkooda iyo sidoo kale noloshooda intaba. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa la tilmaamaya inay muuqato xilligani sida eedamo cusub ay ugu jeedinayaan qaar ka mid a khubarada iyo sidoo kale qaar ka mid hogaamiyaasha dunida inay doorkeedii gabtay. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu la hadlayo xulufadiisa reer galbeedka, inuu Donald Trump xulufadiisa reer galbeedka doonayo inuu ku qanciyo inay duulaan midaysan ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Markasta oo Maraykanka uu duulaan qaadayo, wadamo badan oo reer galbeedka ayaa kula midaysan, kuwaasi ayaana duulaan ka qaybi ka noqdo. Xilligan waxaa la tilmaamaya Donald Trump arrimaha uu sida weyn ugu mashquulsan yahay inay ka mid yihiin inuu doonayo inuu si weyn u mideeyo reer galbeedka inay duulaan midaysan xilligan ay qaadaan. Waana arrimaha la tilmaamayo inay xilligani sida weyn uga shaqaynayaan. Saacadihii ugu dambeeyena la tilmaamay Donald Trump naftirkiisa in olole xooggan ugu jiray reer galbeedka iskudubaridooda iyo sidoo kale duulaan weyn oo qorshaysan oo lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. Sidoo kale hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaa la tilmaamayaa in isaguna qadka telefonka xiriiro kala duwan uu kula sameeyey qaar ka mid a sida xilligani warbaahinta reer galbeedka timinaya qaar ka mid a wadamada xilligani sida weyn ugu timeeyey inay taageero xooggan ay ka helayaan. Qaar badan oo ka mid a wadamada Carabeed ayaa garabsaag u muujiyey xilligani dowladda Iiraan. Qaar ka mid a wadamada Carabeed ee xilligani garabsaag u muujiyey dowladda Iiraan, sidoo kalena madaxdoodu ay la xiriireen hogaamiyaha waddanka Iiraan, waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu dhow reer galbeedka iyo sidoo kale Israel. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Islaamka sida dowladda Turkiga xiriirada xilligan la sameynayaan hogaamiyaha waddanka ee Iiraan, in dhanka kale reer galbeedka walaac badan ay ka muujinayaan in cabsi xooggan ay ka qabaan in dagaalkani dhanka kale isu rogo dagaal diimeed iyo sidoo kalena saameyn xooggan ku yeesha xaaladda Bariga Dhexe. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sida weyn uga aloosan Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha xalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, markan haddii aan u weecanno dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya, shirweyne ka dhana Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay abaabulkiisa si weyn looga dareemayo ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta xilligani sida weyn uga soo rajeeda ee dowladda madaxweyne Xasan dalkana ay si weyn usoo hogaamiyey xilligan ay ka arrinsanayaan shirweyne ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan gudaha magaalada Garowe. Shirkaas ayaana la tilmaamaya sida xilligan xogtiisa aanu ku helin ayna noo xaqiijiyeen xubno ka dhow mucaaradka sarsare madaxdii dalka soo hogaamisay in ay si weyn xilligan uga arrinsanayaan mucaaradku in dhexdooda marka koowaad ay si weyn u mideeyaan hal rati iyo sidoo kale hal qorshe inay samaystaan. Sida xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho u midaysan yihiin in la mideeyo mucaaradka qaybooda kala duwan, in Garowe uu ka dhaco shirweyne ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyaga xilligani taageersan sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ninka ay ka qayb galaan kulamadaasi inay noqdaan kuwa si weyn xilligani lagu wada hadlo arrimo badan oo la xidhiidha ee qorshooyin iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya madal weyn halkaasi looga dhawaaqo. Waxaa la tilmaamaya mucaaradku xilligan inay wadaan is-aruursi, maadaama xilligani la ogaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Uusan doonin inuu dhag jalaq u siiyo war kastoo ka yimaada mucaaradka, iyo sidoo kale loo joojin maayo deenuu laga jibaare. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay mucaaradku xilligan ay ku abuurayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Saacadihii ugu dambeeyeen dhaqaaqyadaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga jirin qiimo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa la tilmaamayaa in xilligani mucaaradka haddii ay yeeshaan awood midaysan, siyaasadoodana ay sugayaan, xilligana warqadaha kala duwan ay soo saarayaanna ay mid ka dhigaan, inay noqon karto in culaysku ku bato dowladda federaalka Soomaaliya. Walow xubno ku sugan magaalada Muqdisho ay ku anjabayaan inay yihiin niman xilligani sugaya oo keliya inta uu ka dhammaanayo mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay ku anjabeen maalinta uu idilaado mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya in cid kasta isbaradeeda dhigan doonto gudaha magaalada Muqdisho, cid kastana ay noqon doonto in xuquuqdeeda si toosa u raadsato. Arrimaha ayaana kuwa xilligan cabsida badan laga qabo, balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan marnaba u qorshaysnayn, sida xilligan ay sheegayaan dadka khubarada iyo sidoo kale kuwa sida weyn uga faalooda arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la fadhiiso mucaaradka iyo sidoo kale wax kastoo mucaaradku xilligan tabasho ay qabaan inuu ka qancinaysa si weyn ugu qorshaysan Madaxweyne Xasan. Inta ayaan ku samaraya baynteena qaybtan dowdar intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana loo xiisa.